Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay inuusan faragelin ku sameyn doonin dastuurka iyo doorashada maamulka.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn lagu beegsaday Al-Shabaab oo ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Soomaaliya iyo wadamada urur goboleedka Koonfur Bari Aasiya oo markii ugu horreysay yeelanaya iskaashi laba geesooda.
Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay si qaldan u adeegsanayso ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga Soomaaliya.
Ajaanib ka barbar dagaalamaysay dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad oo gacanta lagu dhigay.
Xiisad u dhexeysa Canfarta iyo Soomaalida oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya miyuu soo gabagabayn doonaa damacii goonisutaagga Somaliland? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Ergeyga Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe oo gaaray Qasa.
Iyo Trump oo canshuur dheeraada kusoo rogay dalka Canada. Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taarikh waxay ku aaseysan tahay 1da bisha Agost sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Cabdiciis Ciid Beereed iyo Sumeya Daahir Salaada. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay hogaamiyaha kumeel gaarka ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa sheegay inuusan fargeli doonin doorashada iyo dastuurka maamulka cusub ee laga dhisayo Laascaanood. Firdhiye waxa uu tilmaamay in doorashada la qaban doono ay tahay mid daahfuran oo ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta tartameysa.
Sidii maalintii hore aan u ballanqaaday dastuurka inaanaan faragelin ku samayn, haddana waxaan ballan qaadayaa in dowlad dhiska iyo boroseeskeeda aanan wax faragelina ku samayn. Waxaan dammaanad qaadaynaa tartamayaasha murashaxiinta ah ee halkan fadhiya iyo kuwa maqanba in fursad ay noola siman yihiin ay u heli doonaan inay tartamaan, ku guulaystaan. Hadday naga helaanna aanu kula shaqayno, haddii aannu ka hellana ay nagula shaqeeyaan. Dhammaanteen waxaynu nahay dad walaala ah oo doonaya in laga shaqeeyo horumarka, amniga, xasiloonnida, madax bannaanida, masiirka iyo mustaqbalka dadka kan, si aynu u damaanad qaadno berrito oo qurux badan, si aynu u damaanad qaadno berrito oo qurux badan. Halkaasaynu hiigsanaynaa, wadajir baynu kaga gudbi karaynaa, midnimaa lagaga gudbi karayaa. Waxaan leeyahay SSC ha noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, guulaysta.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la qaban doono doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Soomaaliya iyo urur goboleedka Koonfur Bari Aasiya ayaa markii ugu horreysay waxay yeelanayaan iskaashi laba geesood ah, iyaga oo markaa iska kaashan doona arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha xiriirka diblomaasiyadda iyo iskaashi ku dhisan waxwadaqabsi, ganacsi iyo sidoo kale amni. Soomaaliya iyo urur goboleedka Koonfur Bari qaaradda Aasiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay yeelanayaan xiriir iskaashi oo istaraatiijiyeed, kaasi oo ku dhisan arrimaha diblomaasiyadda iyo iskaashiga urur goboleedkan iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa waxa uu magaalada Jakarta ee dalka Indonesia kula kulmay xogeyaha guud ee urur goboleedka Koonfur Bari qaaradda Aasiya, Doctor Kao Hown. Kulankan waxa ay labada dhinac diiradda ku saareen xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka Koonfur Bari qaaradda Aasiya, iyadoo lagu falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin iskaashi dhanka ganacsiga, waxbarashada iyo iskaashi guud oo dhex mara urur goboleedkan iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan, ayaa xogayaha guud la wadaagay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay inay hesho joogitaan rasmi ah oo ay ku yeelato gudaha ururka, taasi oo kor u qaadi karta xiriirka ganacsi, siyaasadeed iyo bulsho ee ay la leedahay waddamada Koonfur Bari qaaradda Aasiya. Dhankiisa, xogayaha guud ee urur goboleedka Koonfur Bari qaaradda Aasiya, Doctor Kao Kim Hourn, ayaa waxa uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku ballaariso iskaashiga dhanka diblomaasiyadda ay la leedahay ururada iyo dalalka caalamka. Waxaana xogayaha guud ee ururkan uu tilmaamay inay diyaar u yihiin inay xoojiyaan iskaashiga kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, ayna dowladda Soomaaliya ka taageeraan arrimaha amniga iyo xasiloonida.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn lagu beegsaday Al-Shabaab oo ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Diyaarado dagaal ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ay ka fuliyeen deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo ay beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi Aboorey. Sidoo kale goob horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab shir uga socday deegaankaasi Aboorey. Waxaana lagu soo waramayaa in diyaaradahan dagaalka ay duqeymaha ay fulinayeen saacado, kaasoo ay la beegsanayeen saldhigyo iyo goobo ay shir ku lahaayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare aada u xooganna uu kasoo gaaray duqeyntaasi. Haddaba mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ku sugan agagaarka deegaanka Aboorey ayaa warbaahinta ugu warbixiyey duqeyntaasi saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka halkaasi ay ka fuliyeen.
Waxaan kamid ahay taliyaasha ciidanka deegaanka Aboorey. Waxaa ka dhacay deegaanka Aboorey duqeyn. Duqeynta marka meesha niman oo argagixisa ah oo aada maalmihi ugu dambeeyay iska aruursanaya ayaa ku jiro. Waxaana lagu qiyaasa rag madaxa inay maalmihi ugu dambeeyay soo galayeen oo halkaas oo maanta shir ku lahaayeen. Marka afar gantaala ku dhacday maqribadii bartilmaameedka dhaankaas iyo meesha ku dhaceenna waxa waaye masaajidka weyn iyo suuqa xoolaha iyo goobo kaaga dhow bartamaha magaalada waaye. Masajidka weyn oo jaamaca iyo gudaha magaalada waaye, waa bartamaha magaalada, meel iyo meel ugama fogo. Waa meesha argagixisada maalmihi ugu dambeeyey godadka ka qodatay oo iska urursanayeen waaye. Marka jab xoog la yaaco halkaas ku gaaray, holacooda iyo qayladooda baxayo hawada gudad ku jireen gantaalana dadkii loogu geliyey, ma garata. Waa la xaqiijin karaa inay waxa gaareen. Sababto waxay tahay macnaha meeshii lagu ogaayey ay ku jireen oo waayihii dambe ku dhumaaleysanayeen oo godadka ku yiileen ayay ku habsatay. Anaguna kaabigaan ku haynaa oo ah.
Dhowr jeer ayaa diyaaradahan dagaalka ee duqeyn ka fuliyeen deegaano dhowra oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna ay beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gobolka Hiiraan uu ka socdo abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan in dib ay ugu laabtaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo Al-Shabaab ay la wareegeen dhowaan. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Xiisada udhexeysa Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxay ka taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xiisadani ay ka dhalatay kadib markii dhowaan xubnaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay meel mariyeen degmooyin iyo deegaano cusub oo lagu soo kordhiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo ay si weyn kaga soo horjeesteen Canfarta, iyagoo sheegay in markaa dhulballaarsi ay sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga Shacabka Canfarta ayaa waxay ku eedeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida inay ku xadgudbeen xuduudaha ay kala lahaayeen shacabka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Canfarta ee ku wada nool Etoobiya. Xisbiga Shacabka Canfarta ayaa waxa ay si kulul u cambaarayeen go-aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda golaha dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu ansixiyey 14 degmo iyo deegaano kale oo cusub, tallaabadaas oo ay sheegeen inay jebinayso heshiisyadii iyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey oo ay ka mid ahaayeen inaan lagu xadgudbin deegaanada iyo degmooyinka ay degan yihiin Canfarta. Waxay sheegeen go-aankan inuu khatar ku yahay midnimada dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida qowmiyada Canfarta, islamarkaana ay khatar ku tahay arrintan nabadda iyo wada noolaashaha Soomaalida iyo Canfarta. 27-kii Julaay, golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ansixiyeen in lasoo kordhiyey 14 degmo oo cusub iyo afar ismaamul, arrintaasi oo si weyn ay kaga soo horjeesteen qowmiyadda Canfarta oo haatan bilaabay inay ka hadlaan, muujiyaanna diidmadooda ku aadan arrinta. Maxamed Aadam oo ah madaxa xafiiska isgaarsiinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u sheegay majaalada Addis Standard in degmooyinka iyo deegaanada ay meel mariyeen aysan wax caqabada ku ahayn qowmiyadda Canfarta, islamarkaana ay ku egyihiin dhulkooda. Wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan qowmiyadda Canfarta ay ka fakarayaan haatan inay qaadaan tallaabo milatary si ay u joojiyaan qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ku doonayaan inay ku ballaariyaan dhulka ay maamulaan, sidoo kalena ay gaarsiiyaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida deegaano badan oo cusub, arrintaasi oo haatan ay diideen Canfarta.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay si qaldan u adeegsanayso ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga Soomaaliya. Dhanka kale, ajaaniibka barbar dagaalamaysay Daacish waa Daacishta ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa gacanta lagu dhigay. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka wado colaado sokeeye iyo dana iyada u gaar ah.
Waxa uu sheegay in deegaano nabdoon oo markaasi aysan ka jirin xaalad markaasi amni darro ay ka ridayso dagaallo iyada u gaar ah oo ay ku daabulayso ciidamo, sida gobolka Gedo oo markaasi Beled Xaawo oo muddooyinka u dambeeyey uu dagaal ka socday uu ka mid yahay iyo deegaano kale. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga Soomaaliyeed ay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso dana iyada u gaar ah, taasina ay tahay wax markaasi aada u xun, islamarkaasina meel looga soo wada jeesto, isagoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in arrintaasi ay tahay arrin markaasi aan u adeegeyn shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu markaasi madaxweynuhu ka yidhi xilli uu jeedinayey khudbad taariikhi ah oo uu kaga hadlayey munaasabadda xuska 1da Agosto ee 27 sano ka soo wareegatay markii Puntland la aasaasay, taasi oo maanta looga dabaaldegayo guud ahaan deegaanada Puntland, islamarkaasina shacabka Puntland ay u dabaaldegayaan. Khudbadda madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale ku ammaanay ciidamada difaaca Puntland ee buuraha kaga jira dagaalka ee markaasi la dagaalamaya kooxda Daacish, islamarkaasina uu sheegay in xukuumaddu ay si weyn u wiiqday kooxdaasi, islamarkaasina ay dhowaan soo afjari doonto.
Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinaya waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan furaya waxa weeye, waxaa beryahan aad u muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan ee buuraha iyo furimaha horeeto ee dagaalka, oo runtii halkaas ku qaata dhammaan faraxyada bulshadooda ay la qaadan jireen, hadday ahaan lahaayeen ciidaha Arafo ama tii Ramadaan ama midda hadda 1da Agoosta ah, oo maanta ay dul saaran yihiin difaaca iyo ay ugu jiraan sidii bulshadooda nabad ugu waari lahayd. Runtii sanad guuradan 27aad waxaan u hibeynay ciidamada Puntland oo aan u rajaynayno inay guulaha ay ku jiraan ay sii labalaabaan, oo aan rajaynayno inay dhowaan iyaga oo maaragtay ku faraxsan hawsha ay soo qabteen ay degaamadii iyo dadka iyo xasaska ku soo noqon doonaan, oo aan u rajaynayno in degaanada Calmiskaadna ay noqdaan meel ka madax bannaan in ururo argagixisa iyo dad dowladnimada ka soo horjeeda ay ku noolaadaan.
Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalama jiidaha hore ee buuraha Calmiskaad ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo argagixisada Daacish ka tirsan oo carar ahaa. Ilaa iyo haddana ma jirto faahfaahin dheeraada oo ka soo baxay dowladda Puntland iyo dhalashada argagixisadaasi, maadaama ay yihiin rag ajaaniiba oo aan u dhaban markaasi dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed toonna. Raggan ayaa sida la sheegay lagu qabtay deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaasina waxaa la sheegay inay firxad ahaayeen xukuumadda iyo weliba howlgalka Daacish ee buurahaasi lagula dagaalamayo. Weli faahfaahin rasmi ah kama bixin raggani meesha ay kasoo jeedaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya miyuu soo gabagabeyn doonaa damaca gooni isutaagga Somaliland? Waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
In muddo ah oo la fadhiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo ay ku midoobeen SSC iyo sidoo kale Maaqir. Falaqayaasha arrimaha siyaasadda dalka qaarkood ayaa qaba in dhismaha maamulkan cusub ay horseed u noqon karto in gooni goosadkii ay raadinayso Somaliland meesha uu ka baxo, sidoo kalena ay abuurto xasilooni siyaasadeed. Fu'aad Xasan oo ka mid ah falaqayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in Puntland doodda ay ka qabto dhismaha maamulkan aysan wax macnaha ku fadhin, isagoo sheegay in aysan qayb ka qaadan halgankii SSC ay isaga xureeyeen ciidamadii maamulka Somaliland. Waxa uu dhinaca kale carabka ku goday in ay tahay in looga mahadnaqo madaxda ugu sarreysa ee dalka kaalinta ay ka qaateen dhismaha maamulkan.
Waxa weeye waa shay ummadda Soomaaliyeed meelay kastoo joogtaba farxad gelinaya.
Inta neceb mooyeen, inta kale farxad bay u tahay in dadkaasi ay soo afjaraan wixii la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya ama xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaanigu uu sameeyey soo afjaraan, ay soo afjaraan. Marka waxa weeye, maadaama ay arrintaas soo afjareen oo kala qaybsanaantii dhinacyada waqooyiga iyo koonfurta ka bixiyeen, waxaa meeshaa ka baxaya wax la yidhaahdo Soomaaliya oo kala qaybsan oo gobollo u kala qaybsan ayay iyagu gun u ahaayeen. Waxaa labaad oo iyaduna meesha ka baxay wixii la odhan jiray disputed area ama dhulka la isku haysto ayaa isna meesha ka baxay, oo wax la yidhaahdo dhulkaa waxaa isku haysta maamulada Puntland iyo Somaliland meesha iyaguna way ka baxeen. Nin waliba iskii ha u tashado, wuxuu qabsan karana ha qabsado. Puntland marna uma soo gurbanin maamulkii Khaatumo ama dadka degan gobollada SSC. Shacabka reer Puntland oo ay isku nasab iyo isku abtir yihiin shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shacab ahaan iyo qabiil ahaan usoo gurmaday. Taas waxaan rabaa inaan caddeeyo, taas waxaan rabaa, walaal, inaan aad u caddeeyo ee maamul yidhaha Puntland uma soo gurmanin.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo xubin ka ah dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen ayagu inaysan aqbalaynin, sidoo kalena aysan soo dhaweynaynin, raallina aysan ka ahayn dhismaha maamulkan cusub ee loogu wanqalay Waqooyi Bari Soomaaliya.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump, Steve Witkoff, ayaa gaaray magaalada Qasa si uu u kormeero goobaha gargaarka ee sida weyn loo dhaleeceeyo, gargaarkaas oo ay bixiyaan hay'ado ay taageeraan Israa'iil iyo Mareykanka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 1000 qof oo Falastiiniyiin ah la dilay iyagoo cunto soo raadsaday tan iyo dabayaaqadii bishii Meey, iyadoo intooda badan lagu toogtay meel u dhow xarumaha qaybinta gargaarka. Hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa dilalkaasi ku tilmaamtay dembiyo dagaal.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuuraad horlow lagu soo rogay dalalka caalamka, iyadoo canshuuraadkan ay saameynayaan marka la eego ilaa 90 dal oo kamid a dalalka caalamka oo xiriir ganacsi mid dhaqaale walaala Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Canada Mark Carney ayaa niyadjab ku tilmaamay in markaa wadahadaladii u socday isaga iyo Trump uu meesha ka baxo, sidoo kalena go-aan uu gaaro Trump in canshuuraad dheeriya la saaro Canada. Wadamada kale canshuuraadka lagu soo rogay waxaa kamid a Brazil, Mexico iyo sidaas oo kale UK oo iyadu laftirkeeda dib oogis lagu sameynayo, dibna loo dhigay lacagaha lagu soo rogay, walow arrimahan ay dhaqangal noqon doonaan bishan haatan maanta 1da ah, iyadoo horey canshuuraadkan loogu dhawaaqay bishii Abril, arrintaasi oo gelisay markaasi sicir barar suuqyada saamiyada caalamka.